Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ويدخل وقت الذبح للأضحية من وقت صلاة العيد. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiic. Darsigan waa darsigaynii 102, yacni 103 duruusta kitaabkeena ka mid. Udxiyada ka hadalkeedii ayaan ku soo jirnay. Wuxuu yidhi: wayadkhulu, wuu galayaa, waqtu dabxi, gowraca waqtigiisa wuu galayaa, lil udxiyati, udxiyada la gowraco, min waqti salaatil ciidi, ciidka salaadiisa waqtigii ayuu galayaa, ciidin naxari, dhuundhowga ciidkiisa salaadii, salaada waqtigeeda laga bilaabo ayuu galayaa. Wa cibaaratu rawdati, rawlada cibaaradeeda, iyo wa aslihaa, rawdada asalkeeda. Yadkhulu, wuu galayaa, waqtu tadxiyati, udxiyada waqtigeeda wuu galayaa, idaa waqtigii ayuu galaa dhalacati shamsu, qoraxda ay dhacdo, yowma naxari ay dhalato dhuundhowa maalinkii, wamadaa qadru rakcatayni, laba rakac qadarkooda uu tago, rakcateenkoo khafiifatayni, oo fudfudud, wa khudbatayni, wamadaa qadru khudbatayni, laba khudbo qadarkooda uu tago, khudbateenkoo khafiifatayni, oo fudfudud. Intahaa kalaamu rawdati, wuu dhammaaday. Wayastamiru waqtu dabxi, gowraca waqtigiisa wuu daa'imayaa, ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda ilaa laga gaaro uu daa'imaya, min aakhiri ayaami tashriiqi, hilbawirka maalmihiisa maalinka ugu dambeeyo xaggiisana ay ka dhacdo oraxda. Wahiya ayaamta halaathatu, saddex waay. Wahiya ayaamu tashriiq athalaathatu, saddex waa, halaathadaasoo almutasilatu, la xiriirta, bicashiri dilxijati, dilxija 10-keeda la xiriirta.
Wayustaxabu, waxaa la sunaynaa, cinda dabxin, gowraca agtiis, khamsatu ashyaa'in, sheeyaalo oo shan baa la sunaynaya. Axaduhaa, axadu lkhamsati, shanta mideeda, altasmiyatu, eebba magacaawida waay. Fayaquulu addaabixu, kii wax gowracaya wuxuu dhahayaa, bismi illaah ayuu dhahayaa. Walakmalu, sida akmalnimada badan, bismi illaahi araxmaani araxiim waay. Falow lam yusami daabixa, haddii uunan magacaawin, xallal madbuuxu, kii la gowracay xalaal waay. Wathaani, khamsada midkeeda labaad, asalaatu, salin waaye, cala anabiyi lagu saliy sala allahu calayhi wasalam. Wayukabiru, wukiba yacni wayukrahu dheh, waxaa la kahanayaa an yajmaca daabixa, kan udxiyada gowracaya daabix la yidhaahdaa, bayna ismi illaahi wa ismi rasuulihi, inuu xiriiriya la kahoonaya, Ilaahay magaciisii iyo magaca rasuulka inuu kulmiyo karaaha waa sharxi doona. Wathaalithu, midka saddexaad, istiqbaalu lqiblati, qiblada la qaabilo waay, bidabiixati, tan la gowracaya qabideeda qiblada loola qaabilo. Ay yuwajihu addaabixu, kan gowracaya waa jihaysanaya, madbaxahaa, saas madbaxahaa saasuu yidhi waa. Yuwajihu addaabixu, daabixa waa jihaysanayaa, madbaxahaa, dabiixada makaano gowricideeda, lilqiblati, qibladoona ula jihaysanayaa. Wayatawajahu huwa, daabixa asagana waa jihaysanaya aydan sidoo kale. Waraabicu attakbiiru, takbiir waa takbiirka qabla tasmiyati, eebba magacaabid ka hor ahaatay, wa bacdaha, bacda tasmiyati ahaatay, halaathan, la kibar saddex mar, kamaa sidii qaala almaawardiyu, sheekhulmaawardi oo fuqahada uu ka mid yahay. Waalqaamidu, kan shanaad, adducaau, duco waay, bilqabuul, aqbalna lagu duceysto. Fayaquulu addaabix, kii wax gowracaya wuxuu dhahayaa, bismi yani allaahuma haadihi minka wa ilayka fataqabal, ay haadihi aludxiyata nicmatu minka calaya, saasuu leeyahay. Allaahuma ya Allah walahayow, haadihi, tan oo udxiyada ah, minka, xaggaagay ka ahaatay, wa ilayka, adigayna kuwa ahaatay, fataqabal, ilaahayo aqbal, haadihi, tan aqbaltii, aludxiyatu, udxiyada, nicmatun, nicmo waa, nicmadaasoo minka, xaggaaga ka ahaatay, nimcadoo calaya, ani dusheeda ahaad, wataqarabtu anigi bihaa, udxiyadan, ilayka, adigana kugu soo dhowaaday, fataqabal allowha udxiyada minii, xaggayga ka aqbal, saasuu oranaya. Walaa yaakulu lmudaxii, kii udxiyeysanaay, shay-an, shayna ma cunaayo, shaygaasoo min aludxiyati, udxiyada xaggeedii ka ahaaday, udxiyadaasoo almanduurati, lagu nadray. Bal yajibu calayhi, cala almudaxi, mudaxi korkii waxaa ku waajibaya, atasaduq, sadaqaysiyo ayaa ku waajibaya, bijamiici laxmihaa. Waa cagsi, bijamiici laxmiha xaggaasuu ka riday, falow uu soo hormariyey. Bijamiici laxmiha, macnaha de laxmiha iyo falow, falow soo hormaray nuskhadii, laxmihaana gadaal ugu dhigay. Waa waxaad u moodaysaa marka qaar haddaad adiga u fiiri yari laxmihaad inay zaa'id tahay ayaad umalaynaysaa oo matniga inuuna ka tagay, balse matniga kama tegine, waa kala hormariyey. Falow uu soo hormariyey, laxmiha uu gadaal u dhigay. Muxuu ku qoray? Ya ma kala cagsi wasku waa xariiriyey, ana keyga ma xariirin. Bijamiici falow laxmiha saasuu leeyahay, bijamiici falow laxmiha kiisa soo qoraya.
Marka waxaa waa bal yajibu calayhi mudaxiga dushiisa atasaduqu a ku waajibaye sadaqaysiyow bijamiici laxmihaa udxiyada hilibkeeda dhammaan inuu sadaqaysta ayaa waajiba. Falow markaas waa falow goor aqara mudaxiga hu tasaduqa haddii uu gadaal mariyo, fatalifa dabiixada ay dhimato, lazimahu mudaxigii lamanuhaa dabiixada lamaankeediiya ku laasimaya. Wayaakulu waana cunaya min aludxiyaati, wayaakulu mudaxigii waa kii udxiyeysanaya waa cunaa min aludxiyati udxiyada xaggeeda waa ka cunaya, udxiyadaasoo almutadawaci biha lagu dintinaa waayo waa almutadawaci matniga ma kordhig wow hoos dhig ma kordhig almutadawaci bihaa lagu dintinaawaayo, lagu dintinaaway waxaa min aludxiyati udxiyadoo almutadawici mudaxiga biha udxiyada uu ku duntinaa waayo. Marka wowda la kordhiyo la hooseeyo thuluthaan uu cunaya, saddex meelood meeluu cunaya calalyadiidii haddana qabano. Wa ama thuluthaani labada dhig kale, faqiila waxaa la yidhi yatasadaqu mudaxiga waa sadaqaysana bihimaa thuluthaanka waa sadaqaysanaya. Warajaxahu tasaduqa annawawiyu, Imaamu Nawawi yaa rajaxay waa fii tasxiixi tanbiihi, tanbiiha tasxiixiisa dhexdiiyuuna ku rajaxay. Waqiila waxaa la yidhi yuhdii mudaxiga thuluthaan thulus lilmuslimiina ugu hadiyeynaana waa layidhi muslimiintu alaqniyaay oo aqniyada. Wayatasadaqu mudaxiga bithuluthin, thuluthna waa sadaqaysanaya cala alfuqaraa'i fuqarada korkooda una ku sadaqaysanaya fuqaradaasoo maya thulusko min laxmiha waa dabiixada ugu celiyey dabiixada hilibkeeda xaggii ka ahaa. Walam yurajix annawawiyu, Annawawi ma rajixin fi rawdati rawdada iyo aslihaa asli rawda shay-an ma rajixin waa shay wa min haadayni alwajhayn, min haadayni labada xaggii ka ahaadeen haadeenku alwajhayni oo wajiyaasha ah. Walaa yabiicu wayaxarumu waa waxaa xaaraama calalmudaxi kii udxiyeysanayay korkii waxaa ka xaaraama baycu shay-in shay gedidiisa aa ka xaaraama, shaygaasoo min aludxiyaati udxiyada xaggii ka ahaa, min laxmiha laxmi ludxiyaati udxiyada hilibkeeda xaggii ka ahaa, wa shacrihaa shacri ludxiyati udxiyada tinteeda xaggii ka ahaa, wa jildiha jildi ludxiyati udxiyada maqaarkeeda xaggii ka ahaa. Wayaxrumu waxaa xaarama aydan sidoo kale jacluhu shayga yeelidiisiiya xaaraam ujratanna laga yeelo liljazaari, ujradaasoo liljazaari u sugnaatay kii gowracay. Walow kaanat aludxiyatu udxiyada tadawucan diintinow haba ahaa. Wayudcimu mudaxigii waa quudinaya xatman liajli xatmin waajibnimo daraaddii min aludxiyati udxiyadoo almutadawici. Hoos ka mara haddana mis kor ka mara min aludxiyati udxiyadaasoo almutadawaci bihaa lagu dintinaa waayo. Saas waa almutadawaci markaad ugu kordhigtay bihaa biludxiyati lagu dintinaa waayo alfuqaraa'i waalmasaakiina uu quudinaya. Walafdalu kan fadliga badan atasaduqu sadaqaysi waaye bijamiiciha udxiyada dhammaanteedana inuu sadaqaysto waa.
Ilaa luqbatan dhunjisko mooyaano, ow luqman dhunjis yaalla mooyaano. Luqamto yatabarakulmudaxi kii udxiyiisanaay biaklihaa luqamta cunideeda uu barakaysanaayo. Fa innahu ina almudaxiy yusana lahu, mudaxiga waxaa loo sunaynayaa daalika akligaasiyaa loo sunaynaa. Wa idaa waqtigii akala mudaxiga albacda qaar uu cuno, watasadaqa mudaxiga bilbaaqi baaqina uu sadaqaysto, xasala lahu mudaxiga thawaabu talxiyat udxiyaysiga thawaabkiisa waa uu soo xasilayaa biljamiicina lagu udxiyeystay. Watasaduqu wa thawaabu tasaduqi, sadaqaysiyu sawaabkiina waa xasilayaa bilbacdina uu sadaqaystay. Wuxuu yidhi wayadkhulu uu galayaa wayadkhulu wuu galayaa waqtu dabxi gowrica, udxiyada la gowracaya waqtigiisii wuu galayaa. Lil udxiyati dheh, udxiyane loo gowracayo, min waqti salaatil ciidi, ciidinaxri, dhundhowga ciidkiisa salaadeeda waqtigii ayuu galayaa. Oo markay salaada ciid la dugtaba gowraca waqtigiisuu galaya. Wa cibaaratu rawdati, rawdada cibaaradeeda, iyo wa asliha, rawlada asalkeeda, yadkhulu waqtu tadxiyati, udxiyaysiga waqtigiisa wuu galayaa. Udxiyo waa la yidhaahdaa, tadxiyana waa la yidhahdaa, isku mid le udxiya ama tadxiya, isku mid le. Altadxiyatu waludxiyatu bimacna waaxid, waludxiyatu iyo waltadxiyatu bimacna waaxid, isku mid waa. Marka rawdada waxaa ku qoran udxiyada waqtigeeda u galaya idaa dhalacat ishamsu, qoraxda hadday soo dhalato ayuu galay, yowma naxrina ay soo dhalato, maalinta ciidda subaxda haddii qoraxda soo dhalato waxa leeyihi gowrac waaba galaa buu leeyahay asaga. Waa kitaabkan rawdadii intay asalkeedii laga soo gaabiyey, saasaa waa ku qoran. Waa mada uu taga dhehe qadru rakcatayni khafiifatayni, laba rakac fudfudud qadarkiinana uu tago, kadib naxriga waaba galayaaba yaa udxiyada waqtigeeda wuu galaya. Wamadaa qadru khudbatayni khafiifatayni, laba khudbo oo fudfudud qadarkoodana uu tago waaba galaaba, saasa ku qoran. Intaha kalaamu rawda, waa dhammaaday. Saas rawdada kalaamkeeda waa dhammaaday, saas waayo. Wayastamiru waa daa'imaa waqtu dabxi, gowraca waqtigiisa wuu daa'imaya, ila alguruubi, dhicidda qoraxda dhiciddeeda laga gaaro, ilaa guruubi shamsi dheh, qoraxda dhiciddeeda ilaa laga gaaro ayuu daa'imaya. Min aakhiri ayaami tashriiqina ay dhacdo, hilbaweerka maalmahooda, maalmahaasi maalinka ugu dambeeya xaggiina ay ka dhacdo waayo qoraxda waa 13-ka galabteedii weeyaan. Saas weeye. Maalinka 13aad oo bisha Carafo xilligan oo kale ayuu ku okaanayaa macnaha, saasuu leeyahay.
Hiya ayaamu tashriiq athalaasatu, saddex waaye. Salaasadu almutasilatu xiriirto bicaashiri dilxijati, xajka bishiisa, xajka miduu saaxiibka ah 10kii la xiriirta waa. Bisha Carafa 10keeda, 10kaas saddexda maalin oo la xiriirta, 11, 12, 13 waa xilligaas uu galaya ayuu yahay. Wayustaxabu waxaa la sunaynaa cinda dabxi, gowrica agtiisa waxaa la sunaynayaa khamsatu ashyaa'a, shiyaal oo shan ah la sunaynaya. Bala tisca, sagaal wayuu leeyba shaarix Bejuuri, shan maba ahane, sagaal shay ayaa la sunaynaya ayuu yidhi. Afar buu ku darasay shaarix. Wuxuu yidhi: axaduhaa, khamsada mideeda, attasmiyatu waaye, alla magacaabid waa. Fayaquulu daabixu, kii gowracayay wuxuu dhahayaa bismi illaahi ayuu dhahayaa. Markuu gowracayo gowriciisa agtii wuxuu dhahayaa bismillaah uu dhahayaa, kadib buu mindada saaraya. Basmalada aqalkeedii waa aqalul basmala bismillaah weeya. Wal akmalu, kan kaamilnimada badan, bismi illaahi araxmaani araxiim waay. Bismi illahi raxmaan raxiimna akmalka basmalada waa, aqalkana bismillaah weeya. Fayaquulu daabix macnaha bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu dhahayaa, saas weeya. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa, Allahu arraxmaani naxariistay, Allahu arraxiimi naxariistay baa adbaaxu ani aan ku gowraca, saas waa ayaan ku gowracayaa. Falow lam yusaami dheh daabixa oo udxiyada gowracay ismallaahi hadduunan magacaabin, ya markuu gowracayo ma uusan dhihinba bismi illaahi araxmaan araxiim ma dhihin, xallal madbuuxu, madbuuxu waa xalaal naqanaa leh. Bismillaahi ha dhaha ama yuusan dhihin, wixii la gowracay waxa weeyaan xalaal unbay noqonayaan, xalaalay noqonayaan. Madbuuxu waa xalaal. Ilan basmalada ma aha shardiga gowricidda loo shardinayo ma aha, ee ayada sunno iska aheed, yaa sunno iska aheed waa sida madhabka Shaaficiga uu yahay, waad garanaysaa. Kasoo oga taga ilmaha oga tage, tasmiyada iyadu waa sunno, qasab maaha. Qofku markuu wax gowracayo bismi illaahi araxmaani araxiim inuu dhaho qasab maaha, qasab maaha. Hadduu iska gowracaba ku filanba. Yani xadiis baa wuxuu ahaa, yacni basmalada qof walba oo muumin ah qalbigiisii ku jirtaa, ayay ku jirtaa macna. Hadduu hilmaan u dhaafo iyo hadduu kas u dhaafaba, neefkas la gowracay waa xalaal. Marka masaladaas Sheekha Shaafici wuxuu ku khilaafayaa yacni Xanafiyada. Abu Xaniifa mathalan wuxuu leeyahay asaga haddii kas imaagu uga tago basmaladii waa xaaraam uu leeyahay, neefkaas mala cun karo, waa kala qaada asaga. Balse laakiin haddii hilmaan uu uga tago mushkila ma lahan macnaha. Abu Xaniifa saasuu leeyahay asaga, yani Xanaabilada, yani Xanafiyihi saasay qabanaya. Macnee buu gowracaya, bismi illaahi araxmaan raxiim inuu dhahana waa xasuustaa, hadduunan dhihin kas imagu ugu dhaafo neefkaas waa xaaraam, saasay qabanaya. Ama haddii hilmaan iyo ugu dhaafo laa ba's. Balse laakiin sida madhabka Shaaficiga ah tasmiyadu waa sunno, ma aha shardi Oo gowraca loo shardhinaya. Falow lam yusami xalla almadbuuxu, waa xalaal le. Wathaani, khamsada midkeeda labaad, asalaatu salin waaye cala annabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama. Maxaan ka tagnaa? Ya xalla almadbuuxu waa maca alkaraahatu yiri, laakiin asaga yaa kii la gowracay horta xalaal weeyaan asiga, laakiin maca alkaraaha saasuu leeyahay shaarix Bayjuri, liannahu yukrahu tarku tasmiyati camdan, macnaha magacaabista oo kas imaaka looga tago waa la kahanaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim inuu dhaho waa xasuustaa, ma hilmaansanaa, kas imaa ugu dhaafayba karaaho waa, balse laakiin neefku waa iska xalaal asay, balse laakiin waa karaaha saas uu leeyahay. Ee tasmiyadoo kas imaaka looga tago waxaa weeyaan waa karaahiyo, waa karaahiyo waa saasuu qoray, saasuu qoray. Wathaani, midka labaad, asalaatu salin waaye, wasalaamu salaamid waaye. Waa isla jiraan leh. Salaad la sheegay, sali waa la jiraa, waad fahmaysaa. Sali la sheegay, salaamku waa la jiraa leh. Cala annabiyi lagu saliy sala allahu calayhi wasalama. Markii kuwu goracu dhahaya bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, kow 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 kow, waa qala, waa gowracaya, saasaa loola jeeda asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Mindida waa saaraya tabarukan waay bihima, waa barakaysanaya, sali waa la barakaysanaya. Wayukrahu, waxaa la kahoonayaa dheh, an yajmaca daabixa, kan wax gowracaya inuu kulmiya la kahoonaya, bayna ismi illaahi wa ismi rasuulihi, inuu kulmiyo Ilaahay magaciisa iyo magaca nabiga inuu kulmiyo karaaho waa, oo Ilaahay iyo rasuulkiisba isku deraja laga dhigay, macnaha Ilaahay iyo rasuulkiisaba laga dhigo isku derajo karaaho waaye taa ayada, saasuu leeyahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa oo laga dhigay isku derajo karaaho waa. Wadalika bian yaquula, inuu yidhaahdaba waaye, bismi illaahi wasmi Muxammadin, biljari waad oo bismillahi lagu cadfo ya yani bismillahi lagu yani lagu cadfo, biljari la aqriyo, mindii soo qabana bismi illaahi wasmi Muxammadin, waa gowracaya, karaahi waa, fayukrahu waa la kahanayo in adlaqa walaa yuwado iska idlaaqa ma la kahanayo. Wa in qadada tabaruka iyadana mushkila, hadduu barkada la qadana mushkila male saasuu. Wamaca dalika dabiixadan hadda xaaraan ma noqonayso ya labada marba, hadduu iska idlaaqiya, hadduuba barakays u qasdaba, dabiixada xaaraan ma noqonayso waa. Balse laakiin wa in qasada bidalika tashriika xaruma wa xarumat dabiixatu, laakiin wadaajin hadduu ula jeedo Ilaahay iyo rasuulkaaba isku baawaree, macnaha hadduu ula jeedo macnaha maya, xaaraam weeyaan, wixii lagu xaaraamay noqonaya xilligaasi waa. Wa qiila taxrumu dabiixatu idaa adlaqa, hadduu iska idlaaqa hataa waa xaaraam uu leeyahay, saasuu qoraya. Wathalith miya, khamsada midka saddexaad, istiqbaalu lqiblati waaye, qiblada in la qaabilo markii wax la gowracayo, udxiyada la gowracayo, in qiblada la qaabilo sunno waa, bidabiixati loola qaabilo tan la gowracayo. Yuwajixu daabixu, daabixa wajihayna Madabaxaha dabiixada makaana gowraceeda uu jihaynaya, makaano gowricideeda ayuu jihaynaya. Lilqiblati, qiblada ayuuna u jihaynaya markuu gowraca. Faqad oo keliya waay, cala al asax waa saas. Saas. Wayatawajahu huwa daabixa, asagana waa jihaysanaya, kan gowracayana qiblada u jihaysanaya aydan sidoo kale, sida uu dabiixada qiblada ugu jiheeya oo kale asagana uu jihaysanaya. Waraabicu iska dheh, yani khamsada midkeeda afaraad, attakbiiratu waay, kibaarasho waay. Takbiirku waa qabla tasmiyati, alla magacaawidda horteedii ahaatay, iyo wa bacdahaa, tasmiyada bacdigeeda. Inta uu bismillaahi raxmaan raxiim dhihin uu kibaaranayaa. Halaathan, la kibaarto saddex mar, kamaa qaala Almaawardiyu, sida uu yiri waa saddex mar ayuu takbiirta ku dhawaaqaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar uu leeyahay. Kadib sinkii la imaanaya, kadib nabigu ku salinaya calayhi salaam, kadib asaga iyo dee neefka uu gowracayaba qiblada u jihiisanaya, kadib uu sarayaa. Walkhaamisu, khamsada midkeeda shanaad, adducaau, duco waaye, bilqabuuli, lagu duceysto. Ilaahay aqbal lagu duceysto macnaa. Wadalika waxa waaye an yadcuwa Allaha tacaala bian yataqabala minhu wa Ilaahay inuu baryo subxaanahu wa tacaala inuu asaga xaggiisa ka aqbalo waa udxiyada, inuu Ilaahay xaggiisa ka aqbalo inuu duceysto waa. Ducada maalintaas mustajaabo waa. Maalmahaas oo kale in ducada la badiyo mustajaabo waa, ayuu ku ducaysanaya. Fayaquulu daabixu, kii gowracayo wuxuu dhahayaa: Allaahuma ya Allahu, Alleheyow, haadihi tan nicmatun, nicmo waaye, saasuu leeyahay. Nicmadaasoo minka, adi xaggaaga ka ahaatay, wa ilayka, adayna ku ahaatay. Neefka aan gowracayo, Ilaahayow, nimco waay ood adiga iigu nimcaysay waay, saasuu leeyahay. Haddana adayna xaggaaga ka ahaatay, adayna kuu sii ahaatay. Haddana ya ada xaggaaga ka ahaatay berigii hore, adaa i siiyeyoo ii qadray inaan neefka ani aan kugu dhowaado, haddana aday kuu sii ahaatay, saasuu leeyahay. Haadihi tan minka, xaggaagayna ka ahaatay, wa ilayka, adigayna ku ahaatay, fataqabal, Ilaahayo aqbal, haadihi tan nimcatun, nimco waaye, nimcadoo minka, xaggaaga ka ahaatay, nimcadoo calaya, ani dushiida ahaatay waay. Wataqarabtu aniga bihaa, udxiyadan, ilayka, adigan kuugu dhowaaday, Ilaahayow. Ducaduu badinaya macna. Fataqabal, Ilaahayo, minii, aniga xaggayaga ka aqbal, saasuu dhahaya, saasuu ku ducaysanayaa, saasuu leeyahay. Hadda shanta waa dhameeyey, shanta matniga u saaray waa dhameeyey. Waa الخامس الدعاء بالقبول، فيقول الذابح: اللهم هذه منك وإليه، فتقبل هذه الأضحية نعمة منك علي وتقربت بها إليك فتقبل مني. Halkaas wuxuu baxay shanta. مني، والمعنى: يا الله، هذه الأضحية نعمة صادرة منك علي وتقربت بها إليك فتقبل مني يا كريم. Saas weeya. Wasaadisu, kan lixaad, Ku socoyaa shanta waa ka baxna ilan waxaan soo dhan moogtahay. Matniga wuxuu soo yidhi markaan dib u raacno meelahan soo wayustaxabu cinda dabxi khamsatu ashyaa bal tiscatun uu yidhi moogtahay shaarix. Hada tiscada ku dul socay, shanta martin waa ka gudbay, lixda fire wasaadis ma arkaysin. Waxa weeyaan taxdiidu shafrati, tooriyda in la afeeyo waay, min gayri muqaabalati dabiixati, midadaada inaad afaysato sunno waay, ood xiir ka dhigtid, macnaa xiir xiir. Markaad gowracaysa neefka inaad u naseexaysaa la doonayaa waa ya ood mindada qalitaanka ku dhig maanta aad ku maqmaqeenba. Dad qaar markay gowracayaan waa maqmaqayaan, bababa eri waa eri waa cawaadooya, mindida af male, saasaa la diida. Mindida inaad beriga koowaad iska afayso sunno waa. Markaad mindida afaynaysid wuxuu ku leeyahay si fiican oo fiiri, fii gayri muqaabalati dabiixa, neefka la gowracayo iyadoon la qaabilinaynin. Macnaa sharciga ma ogola neefka markaad gowracaysid mindidaad ku gowracaysay hortiisa inaad ku afayso, walow diiq daro baa ahaatee ya neefka waa kusoo fiirino haya may. Saas sunnada saas maaha. Meel neefka uu kuu jeedin ka jes ka jes, hortada ku mindida hortiisa ku afin, saasaa sunnada ay tahay. Mindidada si gaar ahaan uu soo afayso, xiirna ka dhig xiir inaad saarto oo durbadiib marka ay gowracda la doonaya. Waa saabic waxa waaye imraaru shafrati, tooriyda marmarinteedii waay. Toori markii mid neef soo qabato, tooriyda waatana madla moogta, midoo ku afaysanta dhuunti waatana, marka saas u marmarinaysaa macnaha. Intaad la gowracin kahor waad mindid marmarinaysaa macnaha, wiil ma qalin ba adiga. Wataxaamulu calayha, inaad ku xambaartid markaad adiga marmartid kadib waad ku xambaari macnaha, saasaa loola jeeda. Waad ku xambaaraysaa si awood leh macnaha, gacantaa waad adkeynaysaa, ila ninka markuu wax gowracayo gacantiisa inuu adkeeya la doonaya, ila neefku waa kulilagdaya, waa rafanayaa. Fii dahaabihaa iyo wa iyaabiha, mindida si tagideeda. Dahaabiha wa iyaabiha maxaa waay? Mindida waa tegay sooma, way soo noqonaysaa, way tegay, way soo noqonaysaa sooma. Inaad marka adiga mindidaad ku xambaartay la doonaya. Markaad adiga saas u gudbin mindida waad ku reebaysaa, haddana waad ku reebaysaa si iyo u gowracin macnaha oo kale loola jeedaa. Wathaaminu waxa waaye idijaacu naxwi shaati calaa shaqiha alaysari. Markii adiga eri aad gowracaysidoo kale waad jiifinaysaa, dhinac bidixaad u jiifinaysaa, dhinac bidixaad u jiifinaysaa. Madax intuu ku aadaa marka dii bidax bidax loo jiifiyo qiblada waatana soomaa, haddana qiblada u jiifanaya soomaa. Haddii dhinac dhinac bidax loo jiifiyo madax intuu aadayaa marka saas ku gowracaysaa. Iyo washaddi qawaa'imiha athalaatha, saddexdeeda lugood waa la celinaya neef markii la gowracayo. Qaabka wax loo gowracayo sheekhu ku fahamsiinayaaba. Iyo washaddi qawaa'imiha athalaatha, saddexdeed lugood waa la cela, labada lugood dambe waa laga qabanaya, labada lugood dambe tii darad aan qalin oo kale sila yel maxaa xasuustino. Labada lugood dambe horta qoftaa ma qabad maan ka qaana. Labada lugood dambe markii la qabto iyo intay lugta oo dhinac dhinac bixeed oo dhulka lugtiisi aan isku qabaa. Labadan lugood gadaal iyo intay lugta bidixeed oo dhinaca oo dhulka hoos jirto aan isku qabaa. Tan midig koraysan oo tan midig waa deysantaa. Gayri rijli lyumna mujadiyo, lugta midgeed lama celinayo, taas lama xirayo, way ka neefsanaysaa macna in rafurtaa la doonaya waay. Saasa lagu gowracayo. Haddii lo la qalanayan taas le waay, loodii ariga isku mid waa. Saddex lugaa laga qabanayaa, macnaha cajarka midge, yacni bidix oo dhulka yaalo iyo lugta bidixeed oo dhulka yaalo iyo cajarka oo midgeed oo kor saaran, labadana isku qabanaya. Hashaan hoos jirta saddexood la isku qabana macnaha waa la saraya marka ilan qori qof baa kuu celiha, qof baa kuu celinaya. Sida sunnada sababta inta badan nimanku wax qalaayaan ma suubinaya, nimanku wax qalaayo inta badan saan ma suubinaya. Neefka soo taagan layba qalaya nimankan taagan lugaha liiqa qabanaya iyo wax isku arkaaba naf inuu waxba aqoon isku malayaaba waa majuujaha le macnaa iyadoo gesgesa waa qalaale nimanku wax qalaayaan waa. Laakiin haddii la yidhaahdo lugaha waa la celinaya waan la qalaya, in lagu celiy danta keenaysa, adina aad gowracdid waa ee ani le lugihii isku celiha aan leena gowracaya, macquul ma aha, macquul ma. Mar nimankan kawaanliyada maba loo celceliyeyba ayaga qaabkii arkaan wax u gowracaya ya asoo korta hataa waa sii qalayaan.
Iyo wa caqlil ibili, geela asaga markii la gowracayo waa la dabraa. Yadiha alyusra, geela lugteeda bidix ayaa ayadana la dabraa. Si fiican ufaan, geelka markii la qalaayo, geela markii la qalaayo lugta midigaa laga xiraya. Yacni maxaan odhan lahaa, lugta bidix ayaa laga xiraya dabarka geela. Saasaa loo dabra, lugta saasaa iskugu soo celiya. Maarta saana loo xiraa geela markii la dabrayo. Asaga geelka markii la dablaayo iyo looda iyo eri way kala duwan yihiin, saasaa loo qabaa. Lugta bidixeedaa laga xiraya marka, markaasaa la sara. Marka asoo taagana, geelka asoo taagana la qalaa. Marka sida sunnada saas waa, asagoo taagana la qalaa geelka. Lugta bidaxaa laga xiraya, waa la duuduubaa, macnaa xerig weyna lagu duuduubayaa, saddexuu ku taagan yahay. Marka saanuuna u rogaa, marka saa markuu u rogo, marka bidix intay ku aadi doontaa, marka dhankanay soo aadi doontaa mug asoo taagana. Marka waa la naxrinaya, marka waa la naxrinaya, waa la dhundhawaya. Dhundhow maxaa waaye? Hoostaana lagu dhufaa ee korma lagu dhufanayo. Markii la dhufto, marka ninka oo gowracan xaggaas uu taagan yahay, markaasa marka camdi saasoo u riixa, marka gadaal gadaal u dhicday. Markii dhicida neefta waaba ka baxday ama wixii ku jira wax yar waa saas waa. Wataasicu, midka sagaalaad waxa waaye, waaba dhamaystir bes waa, bal tiscatunti halkana kaara. Ixdaaru lmaa'i litashraba adabiixatu awalan. Taad waa la suubaya, maasha Allah. Macnaha markii neefka la gowracayo biyaad soo diyaarsanaysaa. Intii adiga neefka aada gowracin biyaha waad siinaysaa ya. Sida sunnada saas waa. Inta laga bacd waxaan ognahay anaga neef markii la gowracayo biyo ma la siiyo ya. Hadday kawaan leeyihiin iyo geerku hadday yihiin biyo ma la siiyo maanta. Mise been waa? Maxaan dhahnaa anaga? Neefka haddii biyo la siiyo xayiisi uu noqaa, xayiisi. Qaarkood waxay dhahay weliba neefka markii lagu duceysan rabo, mathalan isbuuc soo socda oo kale, saddexda beri ka dhiman maanta la gowrici lahay biya la siinayaa, aa laga dardaarmayaa, biyo ba la siinaa. Haddii macnaa biyo la siiyo hilibkiis balaq balaq uu noqonaya, ay diidayeen, ay diidayeen. Laakiin sida sunnadu waxa waaye, markii la gowrici rabo biyihiisa usoo diyaarinaysaa. Eri ha ahaado, doora ha ahaado, geel ha ahaado, sagaara ha ahaato, kole wixii xalaal ah biyaha usoo diyaarinaysaa, biyahaad siinaysaa, kadib gowracaysaa. Sunnada saas waa. Ay sagaalka ka baxnimo matniga fiiri, mis waxbaa noo dhinnaa maya. Walaa ya'kulu almudaxi, kii udxiyeysanaay ma cunaayo, shay-an ma cunaayo, shay oo min al udxiyati, udxiyada xaggeeda ka ahaa, udxiyadu almanduurati lagu nadray. Udxiyad markii lagu nadray maxay noqonaysay? Waajibay noqonaysa, soo maaha? Iyada laakiin xukunkeeda oo sunno waay, waan soo ogaa. Walaa tajibu aludxiyatu ila binadri aan soo dhan mug. Marka tii lagu nadray hilibkeeda ma cunaya, ma cunaya waa. Bal yajibu calayhi, mudaxiga kii udxiyeysanayo korkiisa, atasaduqu, sadaqaysiyo ayaa ku waajibaayo, bijamiici laxmihaa, udxiyada hilibkeeda dhammaan la sadaqaysto ayaa waajiba. Haddii uu ku nadray hilibka o dhan waa sadaqaysaa. Hay Batuul u geey, hay Caasho u geey, aw Shacalo u geey, waa leedahay, waa leedahay. Falow akhara mudaxigii hu tasaduqi, hadduu dib u dhigo, macnaha hilibkii waa qalan yahay, waaba qalaye, dee dadka ma siiyo, miska gudbiyo, waxaan waa dibdhiga. Wuxuu leeyahay waa bixin doontaa kastoo mashquulkan kaa dhamaado. Fatalifat, dabiixadii waaba dhimatay, macnaha eeyaba kaa qaaday hilibkii dhammaan, ama mugaalaba kaa jiidatay. Macnaa hilibku waa diyaray, asaga inuu dhiidhiibo basaa ka dhimnad bas, waa dhiidhiibi doontaayuu yidhi, eeyaaba daldashtay ama mugaalaa daldaatay ya. Laazimahu mudaxiga lamaanuha lamaaxu dabiixati, dabiixadaas inuu lamaano ayaa ku laazimayo waajibka too kale u qalaya ya. Ilan sadaqaysi waajib uu ku ahay markuu ku nadrey. Sadaqaysi muxuu ahay? Waajib ahay, soo maa? Waa gudaya waa. Wayaakulu, waa cunaya mudaxigii, min aludxiyati, udxiyada xaggeediiyuu ka cunaya, udxiyadaasoo almutadaawaci biha lagu dintinaaway, sida oo haddeenane matniga shaqlan si uu xarakay mutadaawaci waa kordhigay sooma lagu dintinaaway waay, ama udxiyadaasoo almutadawici biha uu ku dintinaaway waay, shaksiga waa uu asaga ku dintinaaway waay. Thuluthaan uu cunaya, saddex meelood hilbaha neefka uu qalay, hadduu geel yahay iyo haddii lo uu yahay, haddii uu ar yahaba, Halkoo meeluu cuna waa ku digaha. Cala aljadiidi haddaan qabano. Wa ama thuluthaani, hee saddex meel ma loo dhigino, hal meel asigaa cunaya mala dhihino, laba meel ma soo herayso. Marka thuluthaan, saddex meelood laba meelaa loola jeedaa. Ama thuluthaani, labada meel kale thuluthaanka, faqiila waxaa la yidhi yatasadaqu, mudaxiga waa sadaqaysanaa, bihimaa thulutheenka, saasna waa la yidhi. Labada qayb kaleentana waa iska sadaqaysanaya. Warajaxahu tasaduqa annawawiyu ayaa rajaxay fii tasxiixi tanbiihi, tanbiiha tasxiixiisa dhexdiisiiyuuna ku rajaxay. Waa saata alimaamu Nawawi, kitaabka Tanbiih linawawi iskale, kitaab weyn waa Tanbiih ya, kitaab weyn waay kitaabka Tanbiih. Haduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah waan akrin doonaa ya, niyadda lagu qabto kitaabka Tanbiiha inaan akrisano hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Aan niyeysan ya, aan niyeysan insha Allah, Ilahay fadligiisa insha Allah, Ilahay noo kaalmo cumri iyo caafimaad aan ku akrinana ama aan ku akrisano, aan ku akrino ana ku akrisano iyo nabadgelyo Ilahay ana siiyo insha Allah. Minhaajka waa kaban yahay, Tanbiih lagu sheega minhaajka waa kaban yahay, kitaab weyn waa jurmahaan waa ka weyn yahay. Alimaam Nawawi iskale. Wamaca dalika culimmada intooda badan maba aqriyaan kitaabkaas Tanbiih. Qalla man qara'ahu waa ya qof akhriyaba yarbo ya fi hada alcasri waa haddaan ku sugan insha Allah. Waqiila waxaa la yidhi yuhdi mudaxiga thuluthan waa hadiyeynaya lilmuslimiina, muslimiintu u hadiyeynaan waa layidhi thulus, saddex meelood hal meel waa hadiyen, waa sadaqaynaya macnaha, sadaquu ku dhibo ceerin ahaan muslimiintu alaghniyaa'i oo aghniyada. Wayatasadaqu waana sadaqaynaya bithuluthin, thuluthna waa sadaqaynaya cala alfuqaraa'i, fuqarada uu ku sadaqaynaya. Thuluthko min laxmiha, laxmi dabiixati, dabiixada hilibkeeda xaggii ka ahaaday. Thulus yacni aghniyaa almuslimiin u hadiye ahaan waa, thuluthnana fuqaradii yaa la siiyey. Walam yurajix innawawiyu fi rawdati iyo wa asliha shay-an maraajixin shaygoo min haadayni alwajhayni, labadan wej xaggii ka ahaaday oo hadiyeenta waxa weeyaan iyo tasaduqa ah, waxay wuxuu rajax maaha. Walaa yabiicu magadaayo. Yaxrumu waxaa xaaraama cala almudaxi, kii udxiyeysanayay dushiisa, nin inaa qofku ka ahdaba waxaa ka xaaraama baycu shayin, shay gedidiisiyaa ka xaaraame, shaygaasoo min aludxiyata dheh, udxiyada xaggeedii ka ahaade, min laxmiha, udxiya hilibkeeda xaggii ka ahaade, wa shacriha, udxiyada tinteeda xaggii ka ahaade, ow owmi ayada min aludxiya, min laxmiha ow shacriha ka ahaade, ow jildiha ka ahaade, inuu gado waa xaaraam. Maxaa ninka mudaxiga udxiyaysanaya wax ka mid ah udxiyadaasi inuu ka gado waa xaaraam, ma gadi karaayo, ma gadi karo. Waa hilibkeedii, tinteedii, maqaarkeedii ma gadi karo. Wayaxrumu waxaa xaaraama aydan sidoo kale jacluhu, jaclu shay, shayga yeelidiisa ayaa xaaraama, ujratanna laga yeelo ujro, ujradaasoo liljazaari, midkii xoolaha gowracaya u sugnaatay. Waa jazaarka waxa waaye ninka qalqalaaga loo yaqaano, waa ujradaasoo liljazaari, qalqalaaga u sugnaatay iska dheh. Waxaa anaga aan naqaana qalqalaay waa ogta, qalqalaayan dhahnaa jazaar kan xoolaha gowracaya la yidhaahda. Macnaha ma dhihi karo gobol oo udxiyada ka mid ah adiga aan ku siinaa neefkan gowrac, gobolkaasaa ujro kuu ah, xaaraan waa. Walow kaanat aludxiyatu tadawucan haba ahaato, xataa udxiyada too lagu dintinaa waayo ha ahaato hadday doonaysa waa.
Ya tu lagu dhintinaa waaye hadday doonaysa ha ahaado, ma gadi karaayo, ujran kama yeeli karo. Wayudcimu waa quudinayaa mudaxigii xadman liajli xadmin waajibnimo daradiyo wuu quudinayaa min aludxiyati udxiyada almutadaawaci biha lagu dintinaaway ama almutadaawici biha uu ku dintinaaway alfuqaraa'i waalmasaakiina ayuu quudinaya. Udxiyada oo markaas taqarub ilallaah uu markaas u gowracayo uuna ku nidrin macnaha hada mid laguna nidka taqarub ilallaah way tahay, laakiin midda uu ku dintinaaway macnaha masaakiinta iyo fuqarada uu quudinaya, wax buu karinayaa macnaha hilbeed wax kamid uu karinaya labada nimood iyo labada qof oo kale kole intii tabartiska oo masaakiinta fuqarada ka mid ah ayuu siinaya, walow saddex qof ba ahaadeen. Neef udxiyad qalatay, qaar hilbaa waa ka sadaqaysay, qaarna marka alxamdulilah waa karisay masaakiinta aad wacday cunaad. Wal afdalu kan fadliga badan atasaduqu sadaqaysi waaye bijamiicaha udxiyada dhammaanteeda inuu sadaqaysto ilaa luqbatan dhunjiskoo mooyaano. Luqma waxaa la yidhahdaa hal mar dhejiskoo loola jeeda aw luqaman dhunjisyaala mooyaane. Ya luqamto yatabaraku almudaxi biaklihaa luqamta cunitaankeeda uu barakaysanaa ilaa asaaba qastay wuxuu ku udxiyeysanaya waaye. Ya intaas mooyaane intii kale lama inuu sadaqaysto fadli badan waa dhammaantu mar sadaqaysto. Macnaha neefka adi udxiima ka wadaahaa sida fadliga badan adiga neefkan qali hilbihiisa dhammaan adiga dhiib ka fara dhaqo. Ya taasa macnaa aad u fadli badan waa waxbaa ka ceshanin macnaha gabalkoo yaraad adiga aad ka barakaysanaysid baabkeed gooni waa. Ya gabalku aad ka barakaysanaysid baabkeeda gooni waa, saasa fadli badan waa ka fara dhaqo. Adduunye iyo wax la macnaya nafsadaada inaad u gowracninoo Ilaahay daraaddii thawaab gaar inaad u qalata ay ka tarjamaysaa, taas waa ka tarjamaysaa. Iska fiiri, waa la xifdiya masaasha. Fa innahu mudaxiga yusanu lahu mudaxiga waxaa loo sunaynaya daalika akligaasa loo sunaynaya hal mar dhunjisko ama dhunjisyaalaho inuu dhunji hilibka ka cuno sunay buu u taha oo loo sunaynaya. Ama wixii ka dambeeyo inuu sadaqaso dhammaana fadli badan waa, ama dhicira hataa uusan reebanin waa, baarmudda hataa uusan reebanin waa. Ya waxa uga yar waa iska fiiri. Wa idaa waqtigii akala mudaxiga albacda qaar uu cuno neefka waa qalay qaar asaaba ku degtay ee maxaan misqadina waa mogta. Watasadaqa mudaxiga bilbaaqiina uu sadaqaysto, macnaha neefka waa qalay qaarkoo waa sadaqaysto qaarkoodana asiga cuna. Xasala lahu mudaxiga thawaabu tadxiyati udxiyada thawaabkeeda waa usoo xasilaya, udxiyada sawaabkeeda waa usoo xasilaya biljamiici dhammaanane lagu udxiyeystay aa usoo xasilaya, xataa midkuu sadaqeeyey iyo midkuu cunay dhammaan thawaabul udxiya waa usoo xasilaya. Watasaduqu wa thawaabu tasaduqi sadaqayda sawaabkiina wuu soo xasilayaa bilbacdina uu sadaqaystay saasuu yiri. Faslun haadaa kani faslun faasilun kii wax kala saari waa fii axkaami alcaqiiqati waklalidii axkaamteeda dhexdeediiyuu u fasaliya. Wahiya caqiiqada lugata min lugatin ismun magac waa isinkoo lishacratin u sugnaad shacrigo calaa ra'si lmawluudi cunugna dhal madaxiisa korkiisa ahaad. Wa sharcan min sharcin imaam aladii waay sayadkuruhu maaga almusanif uu sheegi doono biqowl uu ku sheegi doono. Walcaqiiqatu caqiiqada saasuu qoray waa iga tirtiraya cala almawluudnimo. Walcaqiiqatu caqiiqada canilmawluudi laga caqiiqeeyo mustaxabatun mid la sunaynaayo waay. Wafasara almusanif alcaqiiqata waa fasir biqowlihi ku fasiray. Wa hiya caqiiqada.
Adabiixatu midii la gowracayay waay, can ilmawluudi laga gowracay, yowma saabicihi, mawluudka toddobadiisa maalinkana la gowracayo, ay yowma saabici wilaadatihi waa mawluudka dhalashadiisa toddobadeeda, maalinka toddobaad la gowraca. Yuxsabu waa la xisaabaya yowmulwilaadati, dhalidda maalinkeedii waxa weeyaan waa la xisaabinaya, mina saabiciyaa laga xisaabinayaa. Walow goor maatal mawluudu, cunugii yaraa uu dhinto, qabla saabici, 7 maalin ka hor ba hadduu dhinto, walaa tafuutu, caqiiqada tegi mayso, bita'khiiri, gadaal marina kuma tegayso, bacda saabici, saabica laga gadaal mariyo kuma tegayso. Fa in ta'akharat, caqiiqada hadday gadaal marto, lilbuluuqi, qaangaar ilaa laga garday u gadaal marto, saqada xukmuhaa, caqiiqada xukunkeeda waa dhaca, fii xaqi alcaaqi, kan oo marka caaqiyaynaya xaqiisa dhexdii xukunku waa ku dhacaya, canilmawluudina ka caqiiqaynaya waa. Amaa huwa mawluudka, fa huwa mawluudka mukhayarun, kii la khiyaar gelinayo waay, filcaqi, caqiiqaynta dhexdiisi, can nafsi uu ka caqiiqeeyo iyo waa tarki, ka tagitaan ayaa loo khiyaar gelinayaa. Wa yudbaxu, waa la gowracayaa, canilgulaami, wiilka xaggiisa, shaataana, laba ri baa la gowracaya. Wa yudbaxu caniljaariyati, gabadha xaggeedana shaatun, ri ayaa laga gowracaya. Qaala bacduhum, fuqahada qaarkooda wuxuu yidhi: ama alkhunha, labeebsigii miyaahe, fayactamilu ilxaaquhu, khunhaha haleeshintiisa ayaa suuroweyso, bilghulaami, wiilka la haleeshiiyo, oo biljaariyati, gabadhii la haleeshiiyo. Falow baana dukuuratuhu, khunhaha labnimadiisa hadday caddaato, umira, waxaa la amra, bitadaaruku, haleelow ayaa la amra. Wa tatacadadu alcaqiiqatu, caqiiqada way tirooweysaa, bitacadudi alawlaadi, carruurta tiroobideedii ku tirooweysaa. Wa yudcimu alcaaqu, caaqi waa quudinaya, min alcaqiiqati alfuqaraa'i walmasaakiina ayuu quudinayaa. Fayadbaxu, caaqiga ha caqiiqada waa karinaya, bixulwin, biyo mac uu ku karinaya, shay mac iska dheh. Wayuhdii, caaqiga, minhaa, caqiiqada xaggeeda, lilfuqaraa'i walmasaakiini uu hadiyeynayaa. Laa yatakhidu, caaqiga ha caqiiqada, dacwatan, weliima kama yeelaayo. Walaa yakasiru, caaqiga, cadmaha, caqiiqada lafteeda ma jebinaayo. Waclam, adiga ogow oo maanka ku hay, anna sina alcaqiiqati, caqiiqada sanadkeeda, iyo wa salaamatiha, caqiiqada nabadgelyadeeda, min caybinne ay ka nabad gasho, ceebkoo yanqusu, ceebka laxmaha caqiiqada hilibkeeda nusqaaminaayo, iyo wal akla, wa ana alakla cuno, minha, xaqiiqada xaggeeda laga cuno, watasaduq, wa ana tasaduq, sadaqaysi, bibacdiha, xaqiiqada qaarkeeda la sadaqaysto, wa imtinaaca bayciha, wa anna imtinaaca bayciha, xaqiiqada beeceeda reebtoomidiisa, wa tacayunaha, wa anna tacayunaha, xaqiiqada cayimoowideeda, binadri, nadarna ay ku caynooweyso dheh. Wa tacayunaha, wa anna tacayunaha, xaqiiqada caynoowideeda, binadri ay ku caynooweyso, xukmuhu, maadukurka xukunkiisa, calaa maa maladii korkiisa inuu ahaaday adiga ogow oo maanka ku hay, sabaqa soo sabqiyay baa damaaga, fil udxiyati, udxiyada dhexdeedana ku soo sabqiyey. Wayusanu, waxaa la sunaynayaa, an yu'adana, in la aadaamo ayaa la sunaynaya, fii uduni lmawluudi, canuga la dhalay dhegtiisa dhexdii lagu aadaamo ayaa la sunaynayaa. Udunto alyumna ee midigiiso, xiina waqtigina lagu aadaamo, yuuladu, mawluudka la dhalaa. Wa an tuqaama ayaa la sunaynayaa, in lagu aqimo, fii udunihi, mawluudka dhegtiisa dhexdii lagu aqimo ayaa la sunaynayaa, uduntu alyusra ee bidixayso. Wa an yuxannaka almawluudu, cunuga la dhalay in loo dhaxnag dhawo ayaa la sunaynayaa, bitamrin, timir loogu dhaxnag dhawo. Fayamdagu shaqsiga Waa calanjinayaa. Wayadulluku shaksi caaqiga ahaa bihi tamarka xankahu, mawluudka dhanxalagiisa ayuuna marmarinayaa, daaqila famihi, famil mawluudi, cunugii yaraa afkiisa gudihii ayuu marmarinayaa, liyanzila minhu min atamri shay-un, inuu digo, ilal joofi uu u digo daraaddeeda uunu yacni ugu marmarinaya. Fa in lam yuujad tamrun, timir haddaan la helin, fa rudabun, rudabaa ku xiga. Wa ilaa rudab haddaan la helin, fa shay-un, shay ayaa ku xiga, shaygoo xulwun macaan, shaygoo xulwun macaan ayaa yaquumu maqaamahumaa, waa maqaamkooda qumaya waa. Wa an yusama, mawluudka in la magacaabo ayaa la sunaynaya, yowma saabici wilaadatihi, canuga yar maalinkii la dhalay maalinkeedii toddobaad in la magacaabo, magac loo bixiyaa la sunaynaa. Wayajuusu, waxaa banaan, tasmiyatuhu, mawluudka magacaabidiisa yaa banaan, qabla saabici, toddobada ka hor, 7 maalin ka hor in la magacaabana waa iska bannaan tahay. Bacdahu wa bacdahu dhe saabica kadibna in la magacaabana waa bannaan tahay. Walow maata almawluudu, cunugii la dhalay hadduu dhinto, qabla saabici, toddobada ka horba hadduu dhinto, oo 7 bir isagoon dhalsanin inuu dhintayba, sunna, waxaa la sunaynaa, tasmiyatuhu, mawluudka in la magacaabo ayaa la sunaynaya. Waa dhintay mujaradkeeda magacaan looga dhaafin, ya magacaan looga dhaafin, macna waa la magacaabaya. Wuxuu yidhi: wahiya, xaqiiqada, lugatan min lugatin ismun, magac waa, isinkoo lishacri, tin u sugnaaday, shacrigoo calaa ra'sil mawluudi, cunugii yar la dhalay, cunuga la dhalay dheh, madaxiisa korkiisa ahaa. Xaqiiqo luq ahaan waxaa la yidhaahdaa ismun lishacri calaa ra'si lmawluud aa la yidhaahdaa. Waa cunuga marka kowga la dhalaayaba tinta kow madaxiisa ku taala macnaha ayaaba caqiiqa la yidhaahdaaba, macnaha aa la yidhaahdaaba oo bulbulka ah. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisane, maama aladii waaye sayadkuruhu magaca almusanifu uu sheegi doono. Biqowlihi, musanifka qowlkiisa uu ku sheegi doono. Waalcaqiiqatu ay dabxuha uu yidhi, xaqiiqada gowriciddeeda, canilmawluudi laga gowraco, ay liajlihi, waa cunugan la dhala daraaddiisa loo gowraco, mustaxabbatun waay, midii la sunaynayo waa. Bal hiya sunnatun mu'akidatun waa, mu'akadatun, sunno oo mu'akada waayo. Fa yuthaabu calaa ficliha, ficilkeeda waa bal iska thawaabinayaa. Fa in nadarahaa wajabad, hadduu ku nadrin waybu waajibaysa. Wuxuu leeyahay haddiiba cunugan uu dhasho waxaan ku nadray inaan waqlalu ku nadri, macnaha hadduu ku nadar xilligaas inuu caqiiqayo waajib waayo, markaas waajib ku noqonaysa. Wa fasara almusanifu, musanifku waa fasiray, alxaqiiqata, xaqiiqadii, biqowlihi, musanifka qowlkiisa ku fasiray. Wa hiya, xaqiiqada, addabiixatu, mid la gowracaya waa, canilmawluudi, mawluudka xaggiisa laga gowracayo, yowma saabicihi, ay saabici wilaadatihi, mawluudka dhalidiisa toddobadeeda la gowracayo, maalinkay toddoba u tahay waa. Wa yuxsab, waa la xisaabinayaa, yowmulwilaadati, dhalidda maalinteeda, min asabciyaa laga xisaabinayaa. Maanta la dhalay baaba kow aba macnaha. Hadda saacaddan uu dhashay maho, maanta ayaantan ku sugannahay mathalan Arbica, maanta kow waaye, 11 sac maho, haddaa la dhalay koway u tahay, saasaa laga xisaabinaya macnaha. Saasuu leeyahay. Fiire. Walow goor maata uu dhinto almawluudu, canuga la dhalay hadduu dhinto, qabla saabici, hal toddoba intay u gelino cunugii dhintaba, way dhacda inta badan. Macnaha waa la dhalay, ayaantii ayaanteed maba la gaarinba waa dhintayba. Walaa tafuutu, Caqiiqada ma qabla saabici uu dhinto, walaa tafuutu, caqiiqada ma dhacayso, bitackiiri, gadaalmarin, bacda huwa saabica laga gadaal mariyo kuma dhacayso. Kadib waa liska xaqiiqaynayo, waa liska xaqiiqaynayo. Balse meesha wuxuu leeyahay wayucsabu yowmulwilaadati min asabci, meeshii gadaal u baxa, macnaha waa la xisaabinayaa maalinta cunuga la dhalay, 7da berya laga xisaabinayaa. Mathalan oo mathalan maanta Arbacada xilligaan uu dhashayba 11 sac, maanta kowley u tahay, macnaha bir Khamiis labay u noqonaysa, saasaa loola jeedaa. Bikhilaafil khatni fa ina yowma alwilaadati laa yuxsabu minha. Laakiin markii la gudaya mathalan oo cunug markii la doonaayo yaraanta in lagu gudo, macnaa umasha in lagu guda la doonaya, toddobada markii u gasho in la guda la doonaya. Haddii toddobada inay u gasho la gud markii la doonaayo, waxaa waa maalinta u dhashay koo la dhihi maayo. Maanta u dhashay sooma Arbacadaha, maanta ma la xisaabinaayo, bir Khamiis la kowe macnaha, bir Khamiis le macnaha loogu bilaabo maanta hadduu dhashay waa haddii la doonayo in la gudo macnaha. Ilaan macnaha cunugan la dhalay maalinba maanta xigta waa sii kuusana mugta inuu sii dhiigiisa laga damacsan yahay waa macnaha cunugaad dhashay waxaad doonaya wiil la weeyaan toddobada inaad ku gowrac, yani aad ku gowracda dhiri, toddobada inaad ku gudaa rabtaa macnaha. Markaad adiga aad waqlalaysid inaad sii gudaa rabtaa, soo ma aha? Horta inaad gudud ma rabtaa? Haa. Maanta markii la dhalay beri la koway macnaha, Khamiis, Jimco, Arbacada toddoba kusoo aadaysa, Arbacada arbacadeed sideedina ay ku tahay ogow ayaad markaas inana gudaysaa, gudaysaa kakanaantaasa laga doonayaa waa. Fa in ta'akhara dhehe, haddii ay gadaal marto ayadabiixatu waa gowriciddi lilbuluuqi, qaangaar ilaa laga gaaro ayba gadaal martay, odaygii wax mahayo macnaha ilmaha yacni uu ku waqlala maba lahanba, sida dadka intooda badanaa maanta iska yihiin macnaha. Ya qof ilmo loo dhalayo ilmo waqlalaayo aaday u yaryihiin markii la fiiriyo curfiga bini aadamka, markii la fiiriyo ama markaad adiga indhaha aad ku qabato oo kale, qof ilmo loo dhaliyo inta badanaa alxamdulilah eenan waqlalaayo way yartahay, ilaa dadka qaarkooda mooyaan oo xoogo Ilaahay wax u dhiibay, Ilahay wax u dhiibay. Aragti ahaan markaad fiiriso ma waqlalaan ilmaha, ma waqlalaan. Marka haddii gadaal marta, marka waqlalka hadduu gadaal maro ilaa qaangaar laga gaaro, saqada xukmuhaa, xaqiiqada xukunkeeda waa dhacay. Fii xaqi alcaaqi, kan caaqiyaynayo, kan waqlalaa loola jeedaa, xaqiisa dhexdii xukunkeeda waa dhacay canilmawluudi, yacni ka caaqiyaynayo, macnaha waa aabihiis ma ahe ama awowihiisa hadduu aabba joogin macnaha. Caaqiya way cunuga aabbihiisii waa cunuga haddii la dhaliyaa waqlalaya, aabihiisa waqlalaya sooma. Haddii marka qaangaarba ay gaartabo waa ka dhacay xukunka, waa ka dhacay macnaha malaga dalbaayo xaqiiqada, malaga dalbaayo qaangaar kadib, linqidaaci tacalluqihi bilmawluudi waa xiinaidin liistiqlaali, macnaa qofku markuu qaangaar istiqlaal uu qaatay, aabihiisii wax laga doonay xilligaas maba lahabo. Ninkan nin qaangaaro waa istiqlaal waa. Amaa huwa mawluudka bacda buluugihi waaya, markuu qaangaaray kadib, fa huwa mawluudka muqayaru, midkii loo khiyaargelinayo waa filcaqi, waqlalka, can nafsihi u waqlalo iyo watarka ka tagid ayaa loo khiyaargelinaa. War aabbahaaga markii lagu dhalayo wax ma haynin, adiga ma waqlalnid, haddi nin qaangaaraa tahay ogaanteeda lahaabe iswaqlal, haddii kale iska dhaaf, aday kuu taala, laakiin ma waqlalnid waa loo sheegayaa macnaha, soo ma garan? Waa loo sheegaya, waa loo sheegayaa. Saas qof markuu qaangaaro asaab iska bixin karaa. عن العقيقة حين الولادة إلى مضي أكثر النفاذ 60 يوما. Macnaha weliga haddii uu ahaaduu yidhi mid ka tawar waayey canugan waqlalidiisa markii la dhalay, Maanaa cunuga markii la dhalaayay waalidka waxba ma hayaba, waa tabar waay, soo maha? Ilaa mudiyi akthar nifaas, aktharu nifaas tagiddeeda ilaa laga gaaro. Akthar nifaas meeqa waad garanaysaan? 60 yowman waa. Macnaa cunuga maanta la dhalay wuxuu oday ku waqlala maba hayaba ilaa akthar nifaas ay tagto. Soo 2 bilood maa, 60 maalin, ilaa iyo 60 maalin laga gaaro odaygii cunugii waa waqlali waaya dhaqaalo xumo daraaddeed. Uma kadib aysara biha, kadib waa odaygii waa tanaadee, lacag buu helay. 60 maalin markay soo wareed kadib waaya cunugan waa la dhalay. Markii la dhalay wax lama haynin. 60 maalin kadib a odaygii uu tanaaday wax helay. Lam yu'mar biha bilcaqiiqati, inuu caqiiqeeyo weliga lama amraayo waa. Walaa yajuusu lilwaliyi an yacuqa min almawluud min maali dalika almawluud. Waalidka uma banaanuu yidhi inuu marka ka waqlalo cunugan la dhalay maalka uu leeyahay. Inuu cunug qaar markii la dhalayo oo maal lahaa jira, ila maal oo loo dardaarmo oo kale, oo janiinka maal baa loola dardaarmi karaa. Hantidan oo dhan waxaa iskale cunuga heblaayo calooshood ku jiro. Markii la dhalayo maal weynaba kasoo horeeyo ya inuu ka xaqiiqeeyo marka. Laakiin hadda inta badan ma naqan anaga haddan Soomaaliya nahay waa kule ani ma arkin ya ma arkin cunuga la dhaliyo hantiina waa la dhahay ma arkin, laakiin waxaa dhici kara waa Carabta way taqaan. Marka asagoo caloosha ku jira waxaa laleeyahay bo hantidan oo dhan bo cunugayga caloosha ku jiran kala dardaarmay, asigaa iska lehelay, odayga waaba iska dhintay masalan. Marka maalkaas weliga cunug inuu kaga xaqiiqeeyo ma banaana. Maxaa dhacay? Lianna alcaqiiqata tabarucun wa huwa mutamanicun min maali lmawluud. Macnaha wuxuu yidhi waqlalidda waa dintinaabid waay, sunno waa. Wa huwa tabarucan mumtanic, midkii reebtan waay, min maali lmawluudi, mawluudka maalkiisa mid ka reebtan waayo. Malagu dintinaabi karo cunugu yaroo sagiir maalkiisa ma lagu dintinaabi karo, saasuu leeyahay. Wa inamaa yafcalu lwaliyu min maali nafsi, weliga maalkiisa uu leeyahay uu cunuga ka waqlalaya ya hadduu helina ma bahayaba. Walow alummu fi lwalad azina, macnaha hooyada cunuga ayada ay dhashay iyo zinaha ay ku dhashay maalkeeda way ka waqlali kartaa. Maalkeeda ay leedahay way ka waqlali kartaa, balse ha ka waqlashee tukfiiha khawfa kashfi satriha. Markay waqlalaysataa way qarinaysaa, macnaha way qarinaysaa asturkeeda feedidiisa daraaddeed, kacabsigiisa macnaha way qarinaysaa. Saasoo meesha ka tartiib la fiiriyo. Wayudbax waa la gowracayaa can ilghulaami cunuga yar xaggiisa oo wiilka ah shaataani labri ayaa la gowracayaa. Haddii wiil la dhalo laba neef ayaa lagu waqlalaya. Wayudbax waa la gowracayaa can iljaariyati gabadha xaggeedana shaatun ri. Haddii gabar la dhalane hal baa lagu waqlalaya. Had macnaha wiilka markii la dhalaba hal hab waa lagu waqlali karaa asaga, laakiin sida fadliga badan maxaa waaye? Wiil hadduu yahay in laba neef lagu waqlalo waa sida fadliga badan waa. Markii laba neefa wiilka looqa markii lagu leeyahay fadli bannaana laga hadlaya. Ama wiilka naftirkiisa haddii halkuu orgi loo qalo oo shuruudadan laga helay waa waqlalan yahayd, soo ma garan? Ee sida fadliga badan oo wiil u fadli badan maxaa waay? Laba neef waay, saasaa loola jeedaa. Ama haddii hal laga qalo cunug waa waqlalan yahay oo shuruudadiina laga helay waay neefkaas la gowracayo waay sanadka iyo darka cilooyinkii kale laga fiirin jiray. Mal fahmino? Gabadhane hal neef baa lagu waqlalaya iyada lagu waqlalaya. Hadda markii la leeyahay waa yudbaxu canil jaariya, jaariyada addoonta ma loola jeeday? Mutlaqu nisaa baa loola jeedaa, mutlaqu nisaa baa loola jeedaa. Waa inaad u fahantiin waa macnaa gabar oo dhan baa loola jeeda, macne jaariyadii addoonta eed loolama jeedo ee mutlaqu nisaa baa loola jeedaa. Okay. Qaala bacdum, fuqahada qaarkooda wuxuu yidhi: ama alkhunfa, labeebshiga, fa yaxtamilu waxaa suuragal ah ilxaaquhu khunfaha in la haleeshiiyo ayaa suuragalaya bilghulaami wiilka la haleeshiiyo, ow biljaariyat in la haleeshiyona waa suuragal. Jaariyada in la haleeshiyone suuragal waa, saasuu leeyahay. Waa maxaa loola jeedaa?
Macnaha khunfaha mar in wiilka la haleeshiyo oo laba neef lagu waqlalo suuragal waay. Mar in gabadha la haleeshiyo hal neef lagu waqlalana suuragal waay. Macnaha saasaa loola jeeda. Marka ninkii khunfa ahaa waa la waqlalay, gabara loo malaynaya berigii koowaad ee gabar hal neef lagu waqlalaayo, hal neef waa lagu waqlalay. Fabaana dukuuratu, khunfaha wiilnimadiisa ay caddaato. Beri hor gabara loo malaynaya halkoo neefaa lagu waqlala, kadib inuu nin yahay yaa caddaato, halan hor loogu waqlal soo maa. Umira waxaa la amraa bitadaaruko, haleelidaa la amraa. War waxaa la leeyahay, war berigii god markii lagu waqlalayay gabara lagu malaynaya hal neefaa lagu waqlalay, ee hadda ninaa tahay kowdhe, neefkii kale kaa dhibnaay ehe ku darsa, ada ku darsaa la leeyahay, ka daba tagaa la leeyahay. Waa afdalkii ku dhaafina neefkii labaad saas ka gowracaya. Waa watacadadu alcaqiiqatu, caqiiqada way tirooweysaa, bitacadudi alawlaadi, carruurta tiroowideedii ku tirooweysaa. Si fiican u fiir, macnaha waqlalka waa tiroowayaa, carruurta tiradoodu ku tiroowa. Maxaa loola jeedaa? Haddii hal wiil uu kuu joogo, laba neefaad qalaysa, laba wiilood laba neef, afar neefaad qalaysa, saddex wiilood lix neef, wahaakada. Soo ma garan? Mooyi guriga dhammaan carruurta joogta dhammaan ba halkoo waana qalaya maya. Saas waa, saas waa ya carruurta intay tiro yihiin ayaa xoolahan ay gaarayaan. Waa haddii adiga waqlalka aqalka aad ku soo gaabsato, cunugiiba halka qalaaday afadadii haddaadna fiirinin waa, balse sida fadliga haddaad doonaysanne cunugiiba laba neefaad ka qalaysaa. Waa hal wiil laba neef, laba wiil afar neef, wahaakada. Hal gabar hal neef, laba gabar laba neef, saddex gabar, afar gabar hal hal, waa wahaakada. Bitacadud alawlaad ay ku tirooweysaa iyadana waa. Laakiin haddii geel la qalayo ama loo la qalayo, baabkeed gooni waa. Tada wiila kuu joogto, hal neef gelad ka qalaysa, waa kuu waqlaliyin dhammaantoodii. Waa tada wiila kuu joogto, neef lo oo baraabarad qalaysa, waa kuu waqlaliyin toddobadooda, waa ku filan tahay. Waad garanaysaan taas, waad garanayseen, waad garanayseen taas, baabkeed gooni waa. Saasuu yiri. Wayudcimu alcaaqu, kii caaqiyeynayo waa quudinaya, min alcaqiiqati, waqlalka way mugta caqiiqada, min alcaqiiqati, caqiiqada xaggeeda waa quudinaya. Alfuqaraa walmasaakiin ayuu quudinayaa. Ninkan markaasi yacni waqlalaya cunuga guriga waa karinaya, masaakiinta fuqarada ayuu siinaya. Fayadbaqu caaqiya, caqiiqada waa karinaya, bixulwin, shay mac uu ku karinaya. Macnaha hungurigan la karinayo hilibka iyo geerkiiba ya shay maca lagu daraya. Gobolka waxaa lagu meelahaan oo marig waxaa la goynaya, digsi weynka lagu dhex dejinaya, ama mid kale xabshaankaanoo sokor oo kale ama intaanoo sokor oo kale, laakiin intaanoo macquul maraqa helaa mug. Haddii digsi maraqsa intaanoo sokor, haddii intaan xabshaan markii la fiiriyo nus kiilo sokor waa kuwa dhanta mo maraqa helaa mo intaa dhan lagu daraya, xoogoo yar intaas oo kale aa lagu daraya. Ama iskale galaasko oo malab oo kale, malab oo kale aa lagu daraya, galaasko malab oo kale aa lagu daraya. Ama waxaa kale lagu daraya mathalan ada kule shay mac wuxuu ka ahaada ayaa lagu daraya. Waxaa lagu tafaa'ula macnaha cunugan yar dabeecadiisa macaan inay noqoto. Markii lis aroosan saasay ahaan jirta mugta, waa soo qaadan mayno. Markii la guursanayana waliimatul cursiga shay macaa lagu dari jiray, xalwo ama sokor ama malab, wax macaana lagu dari jiray, lagu dari jiray. Labadaas guursanaya inay isku macaanaadeen aa lagu tafaa'ulaya, macnaha aa lagu tafaa'ulaya ya. Saasuu leeyahay. Iska fiiriya unug mar walba waa suubana mugo idinka idin taala ya aad cunugaa yeesho ama iska adag kuu taala adiga. Saas waa, saas waa. Shay macaa lagu daraya. Wayuhdii, waa hadiyeynaa caaqiga, minhaa caqiiqada xaggeeda, lilfuqaraa'i waalmasaakiini uu hadiyeynayaa, hadiye ahaan waa. Macnaha ninkan cunugan waqlalaayo, waqlalka masaakiinta iyo fuqarada uu u hadiyeynaa, macnaa uu u hadiyeynaya waa hadiye ahaan uu siina ogow. Walaa yattaqidu caaqiga, hadda caaqiga waay waliyulmawluud waa, waad garanaysaa mo caaqigan ula jeedna waliyulmawluud waa cunugan la dhalay weligiis yuu noqon karaa Aabihiis hadduu aabba dhintay, awoowe ama cidda ka dambaysa waa. Marka caaqi mar waxaad u fahmaysin inuu markeenan aabbaha yahay ama awow inuu yahay ama cidday noqoto markaas miinaa loola jeeda. Cunugankii waqlalaa loola jeeda. Marka walaa yatakhidu caaqiga haa caqiiqada dacwatan wicid kama yeelaayo. In si fiican loo fahmaya macnaha, markii udxiy la suubinayo iyo markii waqla la suubinayo labay kala tahay. Udxiyada dadku waa laiskugu yeeraa, sharaxan waa tilmaamaya. Amaa cunug markii la waqlalayo, sida maanta hadda anaga aan suubinaba, saas ma ahnayd. Haddaad cunug aa waqlalanaysid, dadka ma wicayso adiga hilibkii inaad kariso, bariiskii adiga aad kariso, dadkana inaad soo wacdido, waqlalan qabaayo inaad tiraahdo oo kale. Kitaab saas waa ma jirto. Walaa yattakidu dacwatan, wicitaanka ma yeelaayo, bariiskii iyo hilibkii wixii in la cun laiskugu yar ka yeeli maayo ee haddii ahaan uu dhiibayaa, macnaha haddii ahaan uu dhiibayaa. Soo mala fahmin? Haddii ilma la waqlalaayo, waqlalkaas la suubinaayo, in la kariyo, dadka in loo soo yeero, soo baxa, waqlalan qabaa, wax cuna la dhihi maayo. Balse laakiin waa uu hadiyey, nin walba xiis gacantuu ka saaraya, macnaha hadiye ahaan, hadiye ahaana loo dhiibaya. Laakiin anaga inta badan taas ma suubina. Maanta waxaan suubinaa anaga wax baan gowracnaa, wax baan karinaa, waa la isku wacaa beri, saasaa suubinaa anaga. Laakiin saas maan ogoya. Si fiican fi masaajid inaad fahanteena la doonayaa. Waqlalka lama karinaayo, macnaha wa calaa kullin yani wicitaanka ma yeelaa, wicitaanka ma yeelaa iska dheh waa. Walaa yaksiru ma jebinaayo caaqiga cadmaha caqiiqada lafteeda ma jebinaayo, lafaheedan lama jibi, waad garanaysaa, in badanna waad aragteenba. Waclam adiga ogow, macnaa lafaha maxaan loo jebinaynin? Yaa cilada lafaha aan loo jebinaynin maxaa waa? Ii sheeg. Waa cunuga markii la waqlalaayo neefkaas lafiisa mala jebinayaa layidhi. Haddii kale in badan anigoo falayna waaba aragteenbo, maxaa lafaha loo jebinaynin? Ya macnaha warkaas wuxuu maqlayo, waxaa lagu tafaa'ulayaa cunugan lafihiisa inuu Ilaahay nabadgeliyo. Ma maqli jirteen? Geedow kore waa soo jabay, waa orday, lugtaa u baxda, waa jab, ma maqli jirteen? Banooni u dheelaya, lugaa ka soo jab, maqli jirteen? Inuu Ilaahay waxaasoo adduun markuu joogo Ilahay inuu ka badbaadiyey, macnaha lafiisa nabadgeli labaad. Haddii cunuga la waqlaalo waa tafaa'ul waa ya saasaa marka loola jeedaa. Waa cilooyinka ilmaha kale ku imaadaan dhan kuma imaanaya cunuga noocaas oo kale sida badan waa ya salaama nabadgeli waa. Lafaha markaas waa la aruuriyaa weliba lafaha, laakiin gaar ahaan kuwa dhaadheerkaa loola jeedaa. Laakiin kuwa jibiskooda aan laga maarmi karin waa la jibina, sida duudka oo kale iyo sinta oo kale iyo qoorta iyo oo kale waa la jibinaa, dhib male. Kuwa dhaadheerka, feeraha iyo cajaraha iyo waa la duuduuwaa, cagaas oo kale maaragta aa la iskaga xiraa. Marka xagga ha ku bololaana bes, xagga ku bololaana nabad waa. Had xilligii Yaxya la waqlalaya waa 5 san iyo kadaa laga jooga, lafaha xagga yaalin. Ninkii arkay arkaba jeerada markaad geshid inta markana luqan lafoo suran saasaan jecel xilligii Yaxya inay yihiin aan jecel iyo Cabdinaasir ma aan ma garanayo. Saasaa la doonaa marka mala jibina, mala jibina. Salaam wa tafaa'ul wa tafaa'ul waxa jiro diin ah saas uu leeyahay. Wax markaas wax macaanka loogu dara inuu dabeecadiisa aad u wanaagsanaato, dadka inuu si wanaagsan ula dhaqmo, qof walba ula dhaqmi karaayo, qof wanaagsan uusan qalafsanaanin lagu tafaa'ulaya, lagu tafaa'ulaya. Calaa kulli xaal, cunugii la waqlalay cunuga kale waa ka fiican yahay le asaga ya mar walba waa ka fiican yahay le iska fiican saas. Had yaa yimid bacda. Waclam ogow oo adiga maanka ku hay anna sinal caqiiqati waklalka sanadkiisa iyo wasalaamatiha nabadgelyadeeda min caybinna ay ka nabad gasho, ceebkoo yanqusu ceebka laxmaha caqiiqada hilibkeeda nusqaaminaayo. Walakla wa ana alakla cunow minhaa caqiiqada xaggeeda laga cuno, waatasaduqu wa ana atasaduqa sadaqays bibacdihaa caqiiqada qaarkeeda la sadaqaysto, waimtinaaca baycihaa wa anna imtinaaca baycihaa caqiiqada beeceeda reebtoomidiisa, wa tacyiinuhaa waay meesha made ya tacayunaha inaan dhahan hadeed umalaysaa. Wa tacyiinuhaa wa anna wa tacyiinahaa dhe, wa tacyiinahaa soo ma nasbinin, wa anna tacyiinahaa caqiiqada cayimideeda binadri nadr Caynoobideeda binadri, nadarna ay ku caynooweyso. Xukmuhu maa dukirkan xukunkiisa calaa maa maladii korkiisa inuu ahaada adiga ogow oo adiga maanka ku hay. Sabaqa soo hormaray waa damaaga fil udxiyati ku soo hormaray, waad garanaysaa. Haddii wan uu yahay 1 sano, sanadkii labaad uu galo. Ircad hadduu yahay 2 sano, sanadkii saddexaad. Lo hadday tahay 2 sano, sanadkii saddexaad. Geel hadduu yahay 5 sano, haye, sanadkii lixaad lugta uu la galo, waad garanaysaa. Iyo ceebihii qarna iyo geesjeex iyo ilbuun iyo il aleel iyo dartii shalan kusoo ogaan, soo ma garan? Xaggaasaad u raacaysa, waa soo ogaatay. Waa calaa maa sabaqa fi ludxiyati inuu ogow ku yiri waa. Wayusanu waxaa la suneeya an yu'adana in lagu aadaamo fii udun mawludi, cunuga yar mawluudka dhegtiisa dhexdii in lagu aadaamo ayaa la sunaynayaa. Udunto alyumna ee midgeysa, xiina waqtigiina lagu aadaamo yuuladu mawluudka la dhalaayo. Wa an tuqaama, wa yusanu waxaa la an tuqaama in la aqimo ayaa la sunaynaa fii uduni mawluudka, yacni dhegtiisa dhexdii in lagu aqimo ayaa la sunaynayaa. Udunto alyusra ee bidixaysa. Cunugan koo markii la dhalo dhegtan waa looga aadaamaa, tanna waa looga aqimaa. Macnaa haddaa la dhalida botololoq waa la soo qabtay, dhegtana looga aadaamaa, tan waa looga aqimaa, taasaa la yeelayaa. Xaaladaas qofkii Ilaahay waafajiyey kulle. Inta badan ilmahan maba waafaqaanba, maba la xasuusana inta badana, amaskale meelaha munaasab ena lagu dhalaa maba la xasuus, laakiin marka ugu horeysa la doonayo. Hadda yax markii kow la dhalaa, anaa meesha xaadirka ah, anaa joogo, waana uga aadan, waana uga aqima. Sunno waay. Cunuga dadku waa ka fiican yahay, ilmaha kale waa ka socan yahay. Markaad fiiriso cunug Ilaahay kitaabkii sidii uu sheegay loola maray, loo ikhtifaa'ay, loo raaraadiyey, loo dordooray, cunuga kale waa ka fiican yahay, ya waa ka fiican yahay. Ya fiire gaaliban waa wa an yuxannaka almawluudu, cunugii yaraa in loo dhex nag dhabo ayaa la sunaynayaa, bitamrin timir looga dhex nag dhabo. Fayadmaqu shaqsiga waa calaanjinaya. Fayadmaqu caaqiga dheh, caaqiga iska dheh, waa calaanjinaya. Wayadluku caaqiga bihi bitamri waa rugayaa xanakahu, mawluudka dhalxankiisa ayuu ku rugrugayaa, daakhila famihi, mawluudka afkiisa gudihiisa ayuu ku rugrugayaa, liyanzila minhu tamarka xaggiisa shay-un inuu digo ilaljawfi uu u diga ahaan ugu dhexnagdhabayaa. Waa cunuga koowa markii la dhalo awalan fiiriya, dhegtana looga aadaamay, tana looga aqimay. Intiiba caano iyo naas iyo masaasad iyo adduun iyo biyo aanba la siinin ka hor waad dhexdhaqdhow lagu sheegi wey. Ama mar biyi caana la siiyey hey keen haddaa loo dhexnagdhowaayaa, may faa'iida male. Wax ugu horeeyo oo calooshiisa gaarayo dhexnagdhowgaasi dhacaankiisa inuu ahda la doonaya. Cunuga kow markii la dhalo waad garanaysaa, meel badan ad kusoo ogaatay, minhaajka taa waan kusoo qaadana meelo badan, door walbana qaadana. Macnaha nin saalix oo wanaagsan oo wanaag lagu tuhmayo oo shiikh ha ahaada ama shiikha geerkiisa ha ahaada, kuley nin saalix ah, nin ina qofku ka ahaado weliba ninkaas ayaa loo geynaa cunugiya. Waxaa la leeyahay labada xabo timiraa la qaada, cunugan igu dhexnag dhow aa la leeyahay. Hadda yaa dhahay qof saad intuu joogaa daqaale yeel waa yaa qof qofko aad ka maqlaysaa. Cunuga markii kooga la dhalabo waad soo qaadaysaa macnaha. Haddii qofka saacaddaas meesha wax xaadir ku ah waad ugeynaysaa macnaha, ya waad ugeynaysaa oo kale Shariif Marka oo kale waad ugeynaysaa oo kale, ama Sheekh Ismaan Xidig oo kale waad ugeynaysaa oo kale. Kulley dadka saalixiin aad ugeynaysaa. Waxaad leedahay cunugan iyo dhexnag dhow dhehaysaa. Marka ninka saalix timirtii uu soo qabana wuu calaanjinaya, timirtuu soo qabana wuu calaanjinaya. Timirta markuu calaanjiyo dhareerkiisa waa soo tufaya, cunug yar afkiisa saas u marinaya, cunugaasna waa leeleefaya. Marka waxaa lagu tafaaculayaa cunugan inuu noqdo ninkan saalixa oo kale inuu kuu noqdo ku tafaa'ulaysaa, ninkan caalimka oo kale inuu kuu noqdo ku tafaa'ulaysaa, ninkan weliga oo kale inuu noqdo ku tafaa'ulaysaa. Hadda Sayidina Cabdullahi ibn Cabbaas oo kale markii kow la dhalay nabigaa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxuu u gartay? Xabru haadihi alummati inuu noqdo Ilahay u gartay. U fiirso, xabru haadihi alumma inuu noqdo uu Ilaahay u gartay subxaanahu wa tacaala. Saasaa loola jeedaa. Marka waxaa jiro waa fa in lam yuujad tamrun, timir haddii xaaladaasi aan la helin, fa rudabun, rudab.
Wa ilaa haddii rudab aan la helin, fa shayun shay shaygoo xulwun oo mac a yaquumu maqaamahumaa maqaamkooda istaagaayo. Xaaladaas timir maba lahayabo, weliba rudabtaa fiican, rudabtaa fiican. Haddii rudabna aan la helin, shay macaan kule wixii xaaladaas yaal, sokor ba ha ahaat ama malabku ha ahaado ama xalwada la calanjib ha ahaat, ayaa looga dhexnag dhawaayaa. Wa an yusama in la magacaabo ayaa la sunaynaya yowma saabici wilaadatihi, mawluudka dhalashadiisa maalinkeeda toddobaad in la magacaabo ayaa la sunaynaya. Wayajuusu waxaa bannaan tasmiyatuhu mawluudka magacaabistiisa yaa bannaan qabla saabici maalinka toddobaad ka hor la magacaabo, wa bacdahu bacda saabici la magacaabo ayaa bannaan. Walow maatal mawluudu cunugii yaraa hadduu dhinto qabla saabici toddobada ka hor hadduu dhinto, sunna waxaa la sunaynaa tasmiyatuhu mawluudka magacaabistiisa yaa la sunaynaya. Macnaha waxaa bannaan cunugan yar in loo la magacaabo maalinka toddobaad in la magacaabo. Maalinka toddobaad waa la magacaa loo bixinaya, timaha laga xiiraya, waana la waqlalaya, waana la waqlalaya. Waxaa bannaan uu yidhi in laiska magacaabo toddobada maalin aan la gaarin, asoo maanta la dhalabo isla haddaba magac lagu taagay. Macnaa naagaha waa suubiya maanta isla maalintaasa la sheegaa cunugeyga saasaa leeyahay laiska leeyahay. Ya hadda cunugii la subaxdii oo kale tolka magacaasa u bixiya laiska leeyahay, waa iska banaanta. Toddobada kadib in magac loo bixin waa iska bannaan tahay le iyadana Ilaahay cilmigiisa. Marka cunugii hadduu dhinto kabar, cunugii haddaa la dhalay waaba dhintay ama meeduu ku dhashayba oo kaleba, magac ma loo bixinay maa laleeyahay? May, waa la magacaabaa le, magac waa loo bixina, waa la magacaabaa le. Magacayaasha ugu fiicanna waxaa waa wayusanu an yuxsana ismu, magaciisa in la qurxiyo cunuga ayaa la sunaynaa, magac qurxoon loo bixiyo. Wa afdalu lasmaa'i shaarix Bajuri, magacayaasha magac ugu fadliga badan Cabdullaahi, Cabduraxmaan, Muxamed, Axmed waa saas weeye. Kitaabu axkaamu sabqi warram.